Kumanaan ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo ajaanib ayaa isugu yimid barxadda weyn ee loo diyaariyey in lagu tukado ee deegaanka Daarusalaam si ay u ogaan salaada ciidda Carafo. Dadkan oo isugu jiray haween, rag, caruur iyo ciroole ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay farxadda munaasabadda ciidda, iyaga oo isku marxabeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey farxadda maalintan, iyaga oo hambalyo u mariyey eheladooda iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Intaasi kadib ayaa dadka ka qayb qaadanayay farxadda ciidda ayaa waxa ay usoo dareereen beerta dalxiiska iyo damaashaadka ee Daarusalaam, halkaasi oo lagu diyaariyey adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta xayawaanaadka, qaybta dabaasha iyo qaybta wiifowga. Qaar ka mid ah dadkii usoo damaashaa tagay beerta dalxiiska iyo damaashaadka ee Daarusalaam ayaa ka hadlay dareenkooda.
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiye Axmed Ibraahim, waxaana kasoo iideystay degmada Yaaqshiid, waxaana usoo iideystay xaafadda Daarusalaam. Ciidan maadaama Ciidul Adxaa tahay, aadaan ugu faraxsannahay. Ummadda islaamka meel bay ku nooshaan, waxaan leeyahay ciidul mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Wallaahi waa si wacan, insha Allah haddaa guriga ku laabano waxaan rajaynaynaa sida ummadda u qayb qaadanaysana ugu qayb qaadano.
Asalaamu calaykum, magacayga Saadiq Cabdulaahi Siciid. Ciidda maasha Allah, waxaa rajaynayaa xaafadda markaan tago labo labo hilib oo inaa jawaan ka dhex baxnay.
Waa meel aad iyo aad u weyn oo Soomaali weyn iskugu imaatay. Waxaa meeshaan uga hambaleynayaa hooyaday Muslimi Maxamuud iyo habaryartay oo joogtay Switzerland oo dhashay Hanad iyo Maandeeq iyo Kamaal iyo Sagal. Waxaa u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo Soomaali weyn meel walba ay joogto.
Haddii lama soo koobi karo, aadaa u mahadsantiin. Runtii waa maalin aad u weyn, waa kule lama qiyaasi karo farxadda. Wallahi waxaan kasoo ciideystay xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid kasoo ciideystay. Wallaahi ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore. Ciidan waxay kusoo aaday maalin aan iska roobaad oo iska naacaw oo ciidanka alxamdulilah wax qorax saa'id u jirin, alxamdulilah naacaw aad raxmad Ilaahay ma jirta, maasha Allah. Waqti waa kaga duwan tahay, maasha Allah, saan soo dhihi karaa. Magaaladana furunta oo ciidii horena waxay kusoo aadaysay magaalada kale xeeran kusoo aadaysay.
Faadma Cabdiqani Xuseen aa la dhahaa, waxaa ka imaaday Mombaasa, Kenya ka imaaday. Maanta alxamdulillah ku faraxsanay inaan imaado wadanka aan ku ciido meeshaan. Maasha Allah, aad isku bedesho wallahi, muu malaynaynin. I feel like markay dadka ay maqlaan Soomaaliya wax jajabsaan, like waxay ogtahay like meel oo camal oo like baadiye camal eh, laakiin maasha Allah marka hadda imaado ku farxay inaan arkay mataqaana waxaa qabtiin like zoo inta yaalo, meel imaan ku cayaaran yaalaan, maasha Allah oo nadiif eh, waa faraxsanahay inaan arko.
Ani waxaa la dhahaa Maxamed Cabdikariim Macalin Xuseen. Waxaan ka imaaday Minnesota, Minneapolis, Minnesota. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku ciidayo Ciidul Adxa Daarusalaam Muqdisho. Waan ku farxay waddanka si loo dhisay, meeshaan lagu imaaday, dadkii muslimiinta lagu tukanayo, la isku imaaday, walaalnimada Soomaalida iyo waddanka meesha u socoto. Aad aan ku faraxsanahay 100%. Xaaskeyga la socdaa, alxamdulilah, wallahi aad aan ku farxay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa awalan waa Maxamed Ismaaciil Maxamuud. Waxaan ka soo ciideysanay xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaan u soo ciideysanay Daarusalaam, beertaan nabadda, beertaan quruxda badan, anigii familkeyga. Marka waan ku damaashaadaynaa maanta.
Bal ka waran farxadda ciidda iyo sida uga qayb qaadanaysaan?
Wallaahi waa arrin weyn, waa arrin aad loogu farxo. Daarusalaam wayna soo dhaweysay, wayna noo qurxisay, meeshaan nagu soo dhaweysay. Marka waa maalin farxad badan. Dadka muslimiinta waxaan leenahay meel walba aad joogtiin khayr iyo bashbash ku ciida. Waa meel qurux badan, waa meel indhaha wanaagsan. Bini'aadamka wuxuu jecel yahay wax cagaaran iyo wax udgoon, wax soo jiidanaya, soo jiidashada meeshaan ugu imaanay.
Hooyadeeya, aabbaheeya, walaalteeya.
Haye, qur-aanka xaggee maraya?
Qur'aanka inta ma lahaa tansiil.
Waa gartay. Waxaa noo akhrisaa qulwala noo akhriya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qul huwallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun.
Beerta dalxiiska iyo damaashaadka ee Daarusalaam ayaa ah beerta ugu ballaaran ee dhanka dalxiiska, waxaana marka la gaaro maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleba yimaada dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo neecaaw iyo wakhti wanaagsan ku qaata beerta. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.